Haddana Saleebaan tiradii ka bata TikTok waa soo wada gasheen, meeshaanna waa igu dhibteen, 5 sana i caynaysiin, waana iga garqaadan la'diin, waa iskaga tegahaa eray. Markaase waxay dhaheen, "Saciima, ma ka tegaysid TikTok anagoo xaflad yar kuu sameyn?" Idinkaa ila soo doontay. Aniga aabahay rich man waay, waa taqaaniin Saleebaano, nin baahan ima dhalin, hooyadayna ma baahneen, awowgeyna ma baahneen. Yurubaa imid, anoo Yurub imidaa waxaad tirahdeen, "Welcome to London lagu sameynaa Saciimo." Facaya lagaa cadow jabinaa TikTok adoo lagu maamuusin kama bixaysid. Waa niga guddoome si gobonimo loo ilmaadeernimo leh. Maxaa iigu abaalgudeen? Naayaa, lacagta aan ku siinay soo celi. Ilaa tahay aabbaheed caysay, soo celi lacagta aan ku siinay. Intaa ka dhacday, intaa ka baxday, halkaasaad ii gasheen dhuunta ah, waa iga matajisiiseen, cimaamadkaa ii samayseen caadi waa matage. Waxay igu kalifteen xataa qof kastoo idinka nigamida intii gifter ahayd inta waca inaan dhaho, "Lacagtiin manii soo celiyaa? Soo sheegta akooma aan igugu soo shubo." Waa i gaarsiiseen kuwii lacagtii siiyey idinkoo aheen aa halkaas ii soo gasheen. Taleefana infanakisa inta la qaybiyey, fanaanado maaliyada la qaybiyey, aa laygu caynay. 7 sano, 8 sanaaba halkan aniga nii fadhiye. Goormee aniga xoole iyo libaax iyo naag dirta layla simay? Laylama simi karo. 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah naagtina siisay. Waa inaad dhihi kartiin, adna gifteradaa tahay. Saciimana afmaalkeenay ahayd ayadoon gifti jirinay magacan farax iyo dashamaba difaacanaysa, waana boqoradeena, boqortooyaana wada tihiin gabdhaha reer Xaaji Saleebaan oo ma garan weyseen. Midna waa boqorad, midna waa dhilaa ay tiraahdeen. Gar Saleebaan kaa gashay iyo cunug garab kaa galay. Marka googoysmaa u dambaysa anoo yaraa maqli jiray. Niin gardhiga maayo, balaayaa nii gardhigatee, waana isku dhammaateen. Cuqubadeenina waa niga soo baxday. Aniga gabdhaha Saleebaan, weliba gabdhaha kaleeto caydu miinan badin jirin, anaa i dulmin jirteen 100%. Xataa WhatsAppka codadkiinaan hadda aan haayo oo aniga lasoo qarxiyey anaa igu shamuumteen. I don't know waxaan ku mutaystay. Gabdhaha kale maba difaaci jirin Saleebaan. Soomaalinimo degan Nafiso qofka labaadoo igu soo dhow ah oo Saleebaan usoo hadashay oo aniga hortay TikTok joogto oo aniga igaga soo horeysay. Gabdhaha kale se iinan u caynina aniga ii cayseen, maxaan ku mutaystay? Anaaba nii soo dhintee. Haddaad dad sharaf la tihiin, naagaha kaleoo Saleebaan xataa walba cayd. Saleebaan inuu isku maslaxeeyo oo ani ilahaa gondhabadaa tahay, isagiioo Cabdigaab ka dhaansanaayo. Cuqubadii ma niga soo baxday mise nigama soo bixin? Saleebaan Ilaahay u toobad keena intiina dadka cayn jirta. Marka aabbahay intii caysayoo Saleebaanana maanta wixii ka dambeeyo Ilaahayna weydiisa dembi dhaaf. Sumcad xumo iyo karaamo xumona dushiina ilma adeerayaal ahaatay. Aniga caaw nigama cadgoosanayo, waa daaroodan ka ahay, hal meelaa Hawiye ka ah. Dhaga weynaa inta keensado iyo shirib dhihi lahaa aniga. Meeshaan Yacquub Siyaad ka wacateen Saleebaanow, aamiitinadiina iyo shirarkiina keenteen. Abtiyaashay nin ah ma wacdeene, waxaan wacan lahay Dhaga Weyne. Waxaan dhihi lahay, "Minoo midoobo Saleebaan baroodii waa marqin karyaa." Gabayga shirbiyadii Abgaal u tirin jirta iyo tiriyaan dhihi lahaa. Cabdulaahi Duuflaan wacan lahaa, Yuubosaan wacan lahaa, Kushiti Boyaan wacan lahaa, Aadan Yabaalaan wacan lahaa, Liigooni oo Mursadaan wacan lahaa. Aan iga dhiig badanaha micnaha. Taas waxay caddaynaya yaa magaca aabahay iyo dhiigga aabahay inuu aad iigu shaqaynayo, laakiin wacalle inaad tihiina idinka caddaynaya inuu Yacquub Siyaad qaraxaas sheegto anuu abtigay uu yahay way dhibe. Mataqaan sababta? Dhiigga aabahay oo biyuurka oo xirsaruushka ah igu filan. Dhaga weynaa iyo shirib dhihi lahaa aniga. Meeshaad Yacquub Siyaad idinkoo Sacad la jaalanjigaraynayo, Habar Gidir ka cararaayo, idinkoo Habar Gidir ka cararaayo, aad 20 libaax Yacquub Siyaad Saleebaan oo ku dhufateen. Maalintaasaad dhimateen. Kow waxaad dhimateen maalintaa niman cayr inta u tagteen lacag ku siiseen Saciimo soo caaya, ee nimanka cayr inta qolal iga soo furteen aniga i caayeen, ay siilkaygii futadeyda, anoo ilmo cayra dhalay oo ilmo cayra futadeeda ka soo baxda, ay siilkayga ka sheekeeyeen. Saleebaan lacag ou dhiibana laygu caaya aniga oo idinka nimankan hadda waayeelada ah oo maanta iscaynaayo Saleebaanka ah aad lacag inta bixiseen walaashiin anoo ah tiraadeen hala caaya ina Cali. Marka rag ma tihiin. Goorgarada iyo kastuumooyina nii soo gadaa. Wixii hadda ka dambeeya xirta ee noo niikiya. Saleebaan xadiiqooyinay sameynayaan. Xadiiqooyinkaas inta dhex fariisatiin oo aabiin wase fariista ee noo niikiya, annaguna aanay daawano annagoo gabdhaha Saleebaana ilan waa isgumayseeni. Gungun dhashaa tihiin, qiimana Saleebaan uma yeelin, annagiina nagu gardarooteen. Aniga caawa ciil ma qabeen. Haddaa midaysnaan laheedeen, waxa dulmi aa ii geysateen waa iloobi lahaa, waa qaboobi lahaa. Waxa aan la daldalmaya labadan beri stresskiina waa oo u qaadan lahay. I can't imagine waxa aad samayseen. Imagine waxa waay waa u qaadan la'ahay. Very surprised aan dareemaa ayaanta stresskayga too much waay. Dadku way iga dareemayaan, saa uma daldalmi jirin ani, lifena ma soo geli jirin oo idin wase. Aniga xumeeye qalad naga gala, aniga gabdhaha Saleebaan nacaaya, laakiin maxaa idinka iskugu roonaan weyseen?
Maxaa keenay in Gariiqaan iyo boqorka reer Xaaji Saleebaan VS Alaska Boy iyo Khaalid Khayrameega inuu dhaco? Anigiina waa ii roonaan weyseen, idinkana waa isku roonaan weyseen. That is why aan la gubanaa. Labadii dhinacba khasaaraan qaatay. Waxaa aaminay inaan guuldaraystay oo midga midga dhalayna aan ka dhashay, niman gunana aad tihiin, waxa TikTok joogana aysan Saleebaan matelin, annagiina na gumayseen oo gandhabyo nagu sheegteen oo dhilooyin nagu tilmaamteen, annagoo dhashiini oo gabdhihiini oo nila dhalan oo walaalihiina. Nimanka maanta dhiigayga lahaayaa tihiin. Aniga dhinacayra ay qabo Habar Gidira, isagaba waa in adeerkay, dhiigaygana wuu leeyahay. Hal habeen idinkaa iga sokeeyey, idinkii aan islahaa ayagaa u baxsan doontaa asaas yeela milyuraajaana eragaan habeen horeyni tiri, nimankii aan hoosta ka soo galayni tiri oo aan islahaa iyaga dartood u dagaalan oo meelkayga aan ku bixinayay, ma aniga codkaa keenayaan islahaa. Gabdhihii kalena giftirada niyaddaa ka disheen, kuwiina babalifiikarada ahayo nii hadli jiro, cadowga naga celin jira oo geesiyaasha ah niyaddaa ka disheen. Nimanka Saleebaano TikTok joogow, balaayo giftir ha naga dhigata, naga taga, naga taga, meel daran iyo reer muskoodka baxe. Maanta aniga haddaa i xumaysaan oo malyuuraajaa wanaajin laheedeen, xataa qiila nii raadin lahaa. Ani haddaadna xumaysaan oo idinka iswanaajin laheedeen, xataa qiila nii raadin lahaa. Caawa qiil dhan niimahaayo. Waxaa ku kaftama ma aqaan iyo waxaan ku hadlo. Awalba meeshaan waa ka socda aniga, alxamdulilah, go-aan fiicanaan ka qaata TikTok. Saleebaanka ee la sheegana noocaan ma aha. Dadka aan ka dhashay aniga, Saleebaanka la sheego, dad caafimaad qaba, isjecel, israbo, Farax iyo dasho ma ahaan aan isku kala saarin, israbo, qaaraanka isla baxsada waay. Wadanka Ingiriiska aan joogo, nin Faarax Rooblaa qaaraanka iga qaado aniga oo adeerkeeya, magaciisa halkan kama sheegayo, laakiin wallaahi bilaahi talax Farax qaaraan ma siinayo aniga. Hadda inta ka sheegaa, dashamaan siiyaa qaaraanka, because waxa ugu badan Saleebaan kala dila Faraxow idinka waay. Awalna waa ninecba aniga, dashamahan imaysan ogeyne, waxay ii malayaan naag Farax saaran inaa ahay ii dilaan mar walba, laakiin weligay Faraxoo waa ninecbaa. Maalinta aaladan soo gala dadka dhibaatada igu bilaabo, waalidkay oo dhintay caayay oo aad aan u necbaayaa tihiin. Aabbahay un u dhashay maahane Faraxe, wallaahi bilaahi tallaa waa iska kiin wataa, ehelnimada ma ogiye, iima roonidiin ani ahaan Saciimo, idinkana iskuma roonidiin, siya xasid iskugu tihiin beesha Faraxe. Dashamahan wuxuu nigu dhaamaa way midoobaan, way isku damqadaan xoogaa. Faraxow, idinka intaas xataa niguma arkin ani, iskuma damqatiin, waa isla xifaaltantiin, waa isneceb tihiin. Waxaa waaye idinkana dhibaa isku haysiin, dadkana dhibaa ku haysiin awalba. Dashamaha kistooyar uu ku roon yahay, wuxuu ku roonaay ayaga markay qof kaloo dasho Faraxa arkaan ama qof shisheeya oo isku hiiliyaan. Intaas xataa loo qaateen waay, waa ku qaatay dashamaha. Qaaraankan ayagaan siiyaa London aniga, boqolkayga baan ayagan ku darsanaa. Beri hadduu dhib igu dhaco, Ilaahay dhib ha iga haayee, yaa ayagaa iga warqabo, dashamahaasaa iga warqabo, Faarax Rooblaa weliba iga warqabo aniga. Aabahay saaxiibkiisu waay adeerka qaaraanka aan siiya aniga. Balaayo dambe hana shansato, balaayo ehel han iga dhigato. Idinkiina waa isku roonaan weyseen, annagana waa noo roonaan weyseen. Malyuuraajaa waa ku oysiiseen. Saciimadan dhagaxay ka samaysan tahay, 8 sane meeshaan igu difaacaysa, ma oynayo, inta kama oynayo aniga. Laakiin qofka Saleebaanka oo walaalkaya markuu icaayo uu yiraahdo naag xunaa tahay, hadduu WhatsApp iigu yimaado, walaalkay waa hortiisa waa ku oynaa, keligiisaan u oynaa weliba qofka Saleebaanka ah. Laakiin halkan babligan inta imaada ooymaayo aniga, caloosha kama hadlayo, waa is celcelinaa, waa goos isku riix aan aaminsanahay ana inaa ah. Marka idinkiina waa is sharfi weyseen, annagana waa na sharfi weyseen. Nimanka Saleebaanow, gabdhihii public figurada nii ahaa iyo kuwii giftirada ahaa midaa u roonaateen male. Idinkana waa isku roonaan weyseen, ilma adeerayaal. Waalidkeen waa sii jidhaanteen, annaga waa nagu gafteen oo gabdho waaliyiina ah. Wax idinkii waa isku reeban weyseen. Waxaa waaye wax aan sheego wallaahi ma aqaano wax aan sheego, inaan iskaga tago meeshaan horaan u go'aansaday, laakiin maanta kadibna live ma rabo inaan soo galo. Intaan ka baxaya TikTok soon waaba isaga dhanba ciwaankayga hawadan ka saari doonaaye. Waxaa waaye ilma adeerayaal, meeshaan joogis ma laha, waxaan kusii joogno oo ku kaftanana ma naqaane. Saleebaan isnabadgeliye. Baaqa u dambeeya halkan igaga diraayo waxay tahay nimanka Farax iyo Dashamey oo qolalka u kala furan yahay hala kala dhex gala Saleebaano. Teeda kale, odayaal ma lihidiin miyaa Saleebaano? Guddi ma samaysan kartiin miyaa? Dad maamul ah ma lihidiin miyaa oo qofka laga gardaran yahay garta ka qaado? Dad u garama ma qabtiin miyaa? Dadka kale waxay leeyihiin dad kale celiya. Qabiilada kale markay isdagaalaan cayrka dad oo u hadlay leeyihiin oo soo dhex galo. Sacadka waxay leeyihiin hadday isku dhacaan dad kale celiyo. Idinka ma qabtiin miyaa walaalayaal wax oo gartan ii qaado? Ani waa nigu wareersanahay. Ma qabtiin miyaa wax oo gartan ii qaado nin kala qabto?
Meel odayaashiina waaweynaa meega qaadanayaan ma haysatiin miya? Dad oo maaragtay oo ninkala qabto ma haysatiin? Su-aashaas iiga jawaaba. Haddaad dadni haysta leedihiin iyo dad odayaal qabtiin, Mister Shaah iyo hala kala celiyo. Walaal Shaaka, wiilkaas reer Warfaa abwaanka ah iyo Mister Shaah la kala celiyo. Horda hadda kala celiye. Aniga hadda haddaa aado mid aan celin kara male. Kii aan u taga maana kan kale waxaa laga yaabaa Mister Shaah markuu meega qaadanayo inuu faraxnimo dhila ii dhaho, ani Saciimoo dhila ahaan iga dhalatay oo idhahaa laga yaabaa, ma celin kari. Hadda waxaa laga yaabaa intaa inta jooga cabaar ka hore isdagaaleena inay meeg laygu qaataa laga yaabaa oo la icahay, because habeen horeba Mister Shaah mid la dhashaa icaynahay, faraxnimaa la ii dilayaa. Ana Saleebaana aqaana, maba aqaanba faraxii dashame, because dadka saan iskugu dul baaba'ay oo disgustingka ah oo isku dhintay oo isku meydtada meydka maryaha dhiiggala kala furtay, waxaan ku kala joys garaystay saacaddaas ma garan karaba. Orda kale cishta raggaas. Maanta wixii ka dambeeyana dad ehela inaad tihiin ku kala nabadgala. Dadna lama xifaaltami kartiin, kaftana ma taqaaniin, si loo xifaaltamana ma taqaaniin. Saleebaanka meeshaan joogayow, walaa gifter walaa public figure, xaarkiinaa socdo. Shalay waxaa la daaraya codka Garyaqaan oo cabaadayo, Isaaq ka cabaadayo. Hadda waxaa la daaraya Qaalid Khayr oo meeg qaadanaya. Intee aadnaa marka? Aniga inaad depression iga qaadaan ka baqaa, aan iskaga baxo TikTok. Saleebaanow, saan iska bedela. Waxaa fasheenba fasheene, saan iska bedela. Dardaaranka u dambeeyaan siinayana waxay tahay kala nabad gala. Dad ma noqon kartiine, qashin baa tihiine, kala nabad gala. Maanta wixii ka dambeeyo inaynan isdulminin, keliya ku wada noolaada. Dulmi la-aan dad ehelaa tihiin, farax iyo dashamee ku wada noolaada. Waadna ceeboodeen, adduunkina waa nagu ceebeyseen, idinkana waa isceebeyseen. Waxna iskumana aabayeelin, waxna iskuma tarin, waxna iskuma qabanin. Idinkiina isdiideen, annagiina na diideen. Wax nii sheegi lahayn. War meeshaan waa lagu xifaaltamaani iri maalintaa timaadeen. War meeshaan ficilaa loo baahan yahay. War reer abti ma la qoro. War naagaha giftarada lacagta ugu badan Daaroodkaa bixiyo. Habar Gidiraa wada dhalay, Sacadaa dhalay, Saleebaanaa dhalay, Cayraa dhalay, Saruuraa dhalay. $1 nama siiyaan habargidirnimo iyo abtiyaalnimo, wax nooma siiyaan. War waa layska ilaaliyaa dadka shisheeyahani iri. War waxaan idhahay meeshaan cuqdad layskuma qabo. Soomaali waa Soomaali, waa la wada dhashay, laakiin qof walba dhufaysu ku jiraa. War godadkiina dadka ha baranina. War everyone yuusan nii imaanin. War qof walba alliance hala samaysanina. War is ilaaliyaan ir. Maalinta aaladan soo gasheen waa niigaga soo horeeyey, taladeedu waa qaadan weyseen. Waa kan maanta 2 milyan oo codni laga wareejinayo. Ama idinka keena ama dadka aad meesha geysateen han iga keenaane. Walaalayaal, kolley hadalkaygii iwaanadeydii khasaaradaasaa ka dambeysay. Maanta waxaad iga dhaxasheen iyo waxaa iga faa'iideen anoo Saciima amale taladeediina qaadan weyseen, idinkiina ceebtiina qarsan weyseen. War aniga i caaya oo maanta wax idhaha oo i dhibaateeya, laakiinse lugtii xataa i kogta, wallahi lugtii ay qalloocatay. Ilaah kuwa aysan dhiikar iigu ridin. Yuu balse cabaar ka hor isla hadlayn oo isoo wacay. Wallahi rooday wuxuu yiri cuqdad ma fiicne, beenna ciil maarata geeriya karoone, dadkan dembigay kaa galeen wuu ka soo baxay. Wallahi waxaan ku yidhi ani malaa'ig miyihi, dembi gooniya iga galeenna ma jirto. Ilmaadeeraday waa iga xirteen, anna waa ka xirtay. Afka xataa waa ka jaraynoyaa ciilkooda dartiis. Laakiin inay ayaga wax isku xeeriyaanay ahayd at least ragga. War haddaa aniga caytama Saciima caytantaa leeleeyahay, naaga waay naa baxnayaa, Saleemaan wuu kaa weyn yahaa lay dhihi karaa naaga ah. Laakiin ayaga maxaan dhahnaa marka? Raggaan maanta iscaynaayo, Cabdigaab caynaayo oo reer Muuse caynaayo oo iyagii labada dhinacba iscaayay, maxaa iyaga ku tilmaamnaa? Aniga waa la ii garaaba, dumara ahay, kuntalleeya ahay, waa yeelay, waa qaldanaan karaa, gondha baa noqon karaa, waa nii yeelay sida aa rabtiin. Saleebaano gondhabada ahayba kasoo qaada, waa saa i dhahdeene. Idinka maxaa tihiin marka? Naclaa waridkiin ku yaal. Idinka maanta iscaayey, Cabdigaab iyo reer Muuse isku caayey, maxaa ka wadeen marka? Ii sheega taasna maxaa ileedihiin marka? Aniga tayada xumaanta igu sheegteen iyo dulmiga iyo aabaha cayse waxa iigu xanuun badneed ayagoo WhatsApp ku sheekaysanaya naagihii niman ee habeen doqonimadooda rurunayba iiga dhigeenba. Indha adeygooda waa waxyaabaha aan liqi waayo. Mararka qaar habeenka anoo jiifanaya igu soo dhacdaa, asaan isgadin waayaa. Kuwii WhatsAppkana waxay ka wadeen banaanka inay fuustada igu soo riixaan, garaadkoodaaba galay, waa yeela moogta. Indha adeygooda WhatsApp inta isla tageen, aryaa maanta Garyaqaan wuxuu ka dhawaajiyey habarta inay aabaheed cayday. Aryaa asaasay maanta waa ku sugiya, si fiican ugu suga, wallaahi waa ku cadeeyay. Aryaa habra weerashayaala oo wada Cadaado ah, farambuush ah.
Nacla shaydaan ku yaal. Waxaasaa kula dhashay isma dhehayn. Waxaan u haysta dad xigmad leh oo sideed camal gaanjibo ah oo meeshii u dana yaqaana inay Saleebaan ku yihiin. Aabbahay su-aal kalan kula laabana caawa wixii ka dambeeya. Tomorrow morning aabbahay interview u yaalo Cali Cadaawe. Usii sheeg Arsenal boy oo aabe oo kugu soo socotaa dheh. Waxaan rabaa Saleebaanka lafahooda iyo waxay qabtaan iyo laflaf inaan ii kala barta hadda kadib. Because waa niliga buuxaa, waa niga shakiye aniga caawa wixii ka dambeeyo inaa wada dhalateen ma aaminayo. Annagoo naaga ah oo na dulmiseen waxaa xeerinoonaa still waa niga damqanaynaa. War annagana xumeeya, maxaa idinka ceebtiin u qarsan weyseene walaashiini leedahay iyadoo oo asaa ogeed u gasheen Saleebaano? Haddaa nala dhalateen maxaa idinka wax iskugu xeerin weyseen? Marka rag baaba tihiine, maxaa u kala xishoon weyseen? Aabbahay interview tomorrow u yaala hadduu Ilaah yiraahdo. Calcadaaba waxaan leeyahay, Saleebaanka maxay say u kala degaan, dhaqamadooda muxuu yahay, yaa laga shakisan yahay, laftee laga shakisan yahay? Diin rabulkacba leeyahay aabbahay aba i bursadee inaan weydiiye waay waxaa tihiin. Aniga idinka isku dhiig ma nihin, dhiig nooc kale ah igu jira, aniga waa niga dhiig badana. Sababtaasaan rabaa inaa ogaado. Naag reer Xirsiyaana ah. Dadku waxay arkayaan hadda ay falanqeynayaan TikTok oo falanqa la gelin doonaa. Garyaqaan waxa ku dhacay, garyaqaan dulmiga isaa sameeyey. Kow, wax gadgadaha kula gadoontayaana ku dhacday. Garyaqaan wuxuu sameeyey, garyaqaan qof kaste oo Saleebaan isagaa dulmiyey. Markuu dulmiyena dulmigiyaa Ilaahay isaga kusoo celiyey, isla nimankii wax la dulminayay aa kusoo jeestay. Wax gadgadaha kula gadoontay waay wax meeshaan ka dhacay, wax kale ma aha. Wax big deal ayaa loo arkin. Waxaa arkaya dad dhahaya jaw falanqa geliye, Allah, garyaqaan lacag darteed oo silcaan u maray, waa la gumeeyey. Lama gumeen, lacagna wuu ka qaadayey nimanka faraxa ah, wuuna ka raayey, public figurena wuu ku noqday. Cid walba oo Saleebaanimo saarneed oo anoo kale iyo Mr Shaah oo kalena dhulka uu la galay garyaqaan, dadkiina wuu ku diray nimanka faraxa ah, wuuna ka faa'iidaystoo dantiisuu ku raacday. Ha u arkinina in garyaqaan lagu danaystoo la xiray. No, anaa hadda inta ka cadeynaya, garyaqaan nimanka faraxa ah intay ku sameeyeen uu ku sameeyey. Meegana isagaa dadka WhatsAppka bilaabay. Anaa hadda nii sheegaya, meega Saleebaanka isku qaadanayo WhatsAppka ninka ka bilaaba garyaqaan waay. Nimankaan meeg ma qaadan jirin faraxa oo giftarada doqomay ahaayeen. Isaa naar naar ka dhigay, xoolana waa qaadashou yiri, public figurena waa nigu noqday, waana nigu adeegto yiri. Nacalaa hooyadiin ku yaal, nin faraxa oo hadlana ma qabtiin. 4000 5000 ay daawato halkii habeen markaan soo galo. Markuu intaas yiriyaa nimankaan waagi ku bariyay farax foofoolaha asay caay bilaabeen, nacaladii ku dhashabas, nacalaa waradkaa ku yaal. Kadib ay bilaabeen. Garyaqaan aad u afxumaa, garyaqaan maskiin ma ahayn Saleebaano. Anay cadaaladan ka ahay arrintan. Wax maanta taleefonkaaba iga dhici rababe. Garyaqaan yaa wuxuu ahaa nin af xun, gabar iyo wiilba WhatsAppka meegu ugu qaadan jiray. Anaa hadda nii cadaynayo, naar naaruu ka dhigay WhatsAppka. Nimankan meega isaa baray oo u furay, laakiin waxaa la rabay inay ka roonaadaan. Aniga taas waa ra'yiga aan qabo. Maxay uga roonaan waayeen hadday iyagu niman fiican yihiin? Niman goba hadday yihiin naftirkooda waa in adeerkooda qaldane, maxay u dhihi waayeen, "Warniyo, anaga nin in adeerkeenaa tahay, meegaa naga daa, hadhow waxaan maaragta adduunkay gaari karaan, dad wada dhashaana"? Maxay u dhihi waayeen? Isma dhaantii dhasheed waay. Gariiqaan afxaaraan u ahaa. Nimanka giftarada ana idinka ma taqaaniin reer TikTok, anaa weligay ku dhex jiree. Midba midka kale uu ka saqajaansan yahay, midba midka kale uu ka meekulul yahay. Micnaha waa wada meegyahano nimanka meegyahano. Marka giftaro noqday yaa wax kalena liigaga dhigin. At least hadda ka horaan waxaan ku iri maalin habeen inta meeg isku qaateen anoo la joogo, maa soo wada baxdiin aan ku iri, idinkaaba meegiina kulul yahe, maa qabiilada kale naga celisaan oo kaftantaan, lacagta iska haystee, kaalee noo hadlaa iraxtaa. Hadda ka hor inta arkay kuleelkooda iyo say midba midka kale uga afdheeryahay. Marka waxaa warkan igugu soo gabagabaynaa, idinkana iskuma roonaan, unukuna nooma roonaan, meel cidlaana isdhigteen. Magacii reer Xaaji Saleebaanna rar xun aad inta rarteen aad meel xun ku furteen. Yacquub Siyaad inuu dhaho windisaan ka ahaa Saleebaan shirarkiisii baa bahdin laygugu filan. Mareexaanna waxay codadka ay u haayaanoo loogu geeyay Saleebaan. Mareexaan weligood heshiis ma noqon. Colaaddii weligeed niga dhexayn jirtay niga aargudanayaan Saleebaan Jareerow. Anaa hadda nii caddaynayo, Mareexaan iyo Saleebaan kama dhexeeya asxaan, waa nigu baashaaleen, waa ayagaa nala jiraa. FIFA Mareexaan abtiyaashay, aniga Daarood ayagaa ku jeclahaba, aarsigaan ku jeclahay, because raganimadaasaan leeyahay. Aniga qofka igu xadgudbo ama qofkan xarash u haayo ma cafiyo.
Waa saamaxaad badan ah oo dadka cafi masaamax waa iraahdaa, laakiin waxaan ii qaadmayn haddaad ii qaaddo, maalinaan ku qabta, maalinaan ku qabana, waa kaa goynaa. Micnaha pointigayga ma ka tago, waa kaa aaraa. Raganimadeena kamid tahay. Mareexaan oo ku baashaala jareertan, codadkoodana si fiican usii faafiya. Abtiyaal ku socda, iyagaa isku kiinjabiyeye, ku kaadkaadiya kuna xaarxaara. Hana naligu kaadkaadiyo, hana naligu xaarxaaro. Waa u qalantiin ileene, waa hee u qalantiin. Wax kaloo aniga caawa aan leeyahay ma jirto, waana kasii baxayaa meeshaasna. Idinkaa reerkaygiiw isdhigay, gunimadana idinkaa qaatan, igaga jixinjixi maayo. Aniga team Daahir Calasow anoo ah, saana anoo ah, saana anoo ah, salaamaan leeyahay. Salaama Allahna yeelo. Wisil iyo gawaana still joogaa aniga because dad isgu.